Dhegaystayaal, hilaadda sheekadani waxay ku aadan tahay bilowga ama bartamaha qarnigii 19aad. Meeshuna waa agagaarka Buuhoodle iyo tuuraha markii ay rooban yihiin aan indhaha loo dhammayn karin. Waa hawdka dhaqashada geela la moodo inuu Eebba ugu talagalay markii uu dhulkiisa meelba wax ugu talagalayay. Niman isbiday oo xoog iyo xoolaba sheegtay ayaa deggan. Hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras colka looga ilaaliyo. Dhaca iyo dilku waxay ahaayeen xeer aan qorayn oo cidina aanay cid kale kula yaabi jirin. Kolkii ay ribato oo arrini ay geesna u bixi weydo, ma jirin awood dhexe iyo dowlad loola cararaa aan ahayn odayadii tolka ee inta badan taladooda la diidi jiray, mararka qaarkoodna iyaga laftoodu ay dab oogan sii oogi jireen. Gaalo dhulka ma iman oo qori iyo rasaasi weli gacanta reer miyiga ma soo gelin. Laba waran, hooto dhagaley ah, gaashaan, fallaar maliidaysan iyo faras baxdow ah qoladii meel ka buuxsata ayaa geyiga ugu taagroonayd. Wax la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano iyo midhaha ay dhirtu bixiso oo xilligaas lagu gaajo beeri jiray. Inkastoo markii dabi la joogaba ay safruhu timir ka keeni jireen, haddana soor magaalo waa lagu diimi jiray, inay wax kala maqan tahayna lama ahayn. Muddo kolkii la joogo ayaa loo safri jiray magaalooyinka xeebaha ku yaalo, laga soo gadan jiray laba go' oo bafta ah oo raggu qaadan jiray iyo hadba wixii marashi ah oo dumarka looga soo helo. Haddii la waayana rag iyo haweenba dhuu harag loo yiqiin ayaa la xidhan jiray. Waxay qabeen noloshaas fudud ee ay ku jireen inay nololaha ugu sarrayso oo qolo qadan iyo haybad ku haysataa aysan ifka ku dhaqnayn. Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira oo isaga ayaa boqor isu ah, Ilaah mooyee cid kalena wax uma oga. Haddaba maalin maalmaha ka mid a aminta oo jiilaal ah, agagaarka Buuhoodle ceel ku yiil xoolihii ha loo soo aroorsado. Dhawaaqii heesta geela ayaa isu baxday. Barbaarba barbaarka uu ka qayla dheer yahay ama uu ka cod wanaagsan yahay ayaa loo dhegtaagayaa. Ceelkana rag keliyihii ma joogaane, waxaa iyaguna ku sugan hablo quruxdooda lagu sheekaysto oo ama arya soo aroorshay ama markii mawga loo buuxiyo dhaamanka la caraabi doona. Kuwaas ayay barbaartu isha iyo laabtaba ku hayaan marka ay jawaabta geela ku dheeraysanayaan ee ay codkooda intii ay gaarsiin karaan gaarsiinayaan. Hawsha shubaasha waxaa ku dhex qarsoon tartan hoose oo loogu jiro ubogidda dhadigoodka bilicdasan. Hebel dhawaaqiisa ma maqlaysay, codkiisu ma ku soo jiitay, muuqiisa ma la yaabtay, kolkii uu waraanta baaxinayay muruqiisa ma u fiirsanaysay ayay ahayd sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la guryo taga iyo weliba dhammaan maalmaha labada kalo u dhaxeeya. Ha ahaatee nin karmeed oo idili wuxuu ku dadaalayaa dhaqse intuu shubto inuu casar dheere dhabaha cagta u saaro geel iyo farda wixii uu soo aroorsaday, fiid horaadkana uu xeryahoodii hor tubo. Taasise waa caadada nindoorka maalinta ceel sida wacan ugu darbadee. Waxaa jira mid goor dambe ceelka xoolaha keena oo hadhowna uu gabalku ugu dhaco, waalkiisna uu ku maadsado. Waxaa isna ka daran midka kala daadsan ee isaga oo aan saabaankii iyo yeeshii aroorka wadan isa soo dhiga. Rag kale yeeshiis ayuu isku halaynayaa, wakhtiguna baryo lagu naco ayuu uga idlaadaa. Wuxuu kororsadaa in la kahdo haddiiba qabaal dar ama wadaan uu ka helo tol iyo xidid kolba ciddii uu dawda kula kulmo. Maalintaas iyada ah ayaa waxaa ceelka joogay oo durbo xoolihiisii waraabsaday nindoor Axmed Samatar la odhan jiray oo Burgal lagu naanaysi jiray. Dabadeed isaga oo hawshii shubaasha ka nasanaya ayaa waxaa u yimid nin kala daadsanoo ay aqoonni ahaayeen, yeella'aanna uu geeliisii weli la ooman yahay.
Ninkaa oo isna la odhan jiray Maxamed Cabdille Liibaan ayaa wuxuu Burgal weydiistay geela ha ku shubtee inuu qabaalkiisa amaahiyo. Burgalna duraansigiisii wuu ka yeelay, marba haddii aanu isagu qabaalka hadda u baahnayn, haleeladiisuna ay wabax tahay. Ina Cabdille Liibaan oo weli qabaalkii haysta, geeliina bar u cabbay, ayaa waxaa isaguna ceelkii yimid barbaar qoys ka dhashay oo wixii uu doono hoo mooye aan maya lagula dhici jirin. Waa Cumar Aadan Galaydh. Waa 20 jir ay 11 rag ah oo wada gaashaanqaada ay walaala ahaayeen. Waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabbahood Aadan Galayr oo geesinimo, kibir, madax adayg iyo hanti adduunyaba loogu roonaaday, ayna la ahayd inaan intaasba cidina kula tartami karin. Burgal waa ninkii qabaalka lahaayee waxay degmo qura ka soo arooreen Cumar Aadan. Aadan Galeyd iyo wiilashiisa oo tabar iyo taagba ku dhaadanayay ayaa waxaa la deganaa beel idil oo hooskooda harsanaysay, saha colaadeed maalintii uu muuqdana gaashaankooda ku gaban jiray. Beelahaas dallada difaaca Aadan Galeed iyo jilibkiisa ku hoos noolaa ayuu Burgal ka mid ahaa. Isaga iyo intii la ayniga ahaydna uma bannaanayn inay ku gacan sayraan amaba ay diidaan tala kasta oo reer Aadan Galayr oo kale ay soo jeediyaan. Taas isaga oo ku tashanaya oo og Burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horreeyaan ayuu Cumarna qabaal-la'aan geelii soo aroorsaday. Burgal oo weli nasanaya intuu soo abbaaray ayuu ku yidhi, warkac oo qabaalkaagii ii keen aan geela ku waraabsade. Halhaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu Maxamed geela ku waraabsanayay si uu Cumar qabaalka ugu keeno. Maxamed wuxuu ku jawaabay, wargeelii weli bar baa iga oomane, ii kaadi aan israaciye. Burgal baa inta Cumar ku soo noqday intii uu Maxamed ku soo yidhi ku yidhi. Cumarna intuu dhab u canaantay ayuu kol labaad dib u celiyey. Markaasna isaga oo aan qabaalkii wadin ayuu Maxamed ka soo noqday. Cumar Aadan oo malaha dhowr halaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku oloreen ayay cara degsiisay oo inta Burgal haaraan iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyey, uguna hanjabay hadduu booggan faramaraan ula soo noqdo daqas dhiigle inuu iska hoorin doono, ceelkana kala caraabi doono. Labada nin ee dhexdooda ay Burgal kabuhu kaga dhammaanayaan waa Maxamed iyo Cumare, waa ilma adeer awowga ay ku kulmaanay uu aad u dhow yahay. Mar saddexaad ayuu Burgal ku noqday Maxamed oo aan waraabintii geelu u dhammaan, kuna yidhi, Cumar Aadan baa qabaalka doonayee, Maxamedow biyo dambe oo aad ku shubtaa iyo jidin. Maxamedna barbaarkii bay ka buuxsamay buu ahaaye. Intuu yidhi waan caroonayaa ayuu sidii magangooyo la maagay isugu soo kogay. Murtis meel dhow ugu mudnaa intuu la soo booday ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo darooriyey. Saa wixii biyo ku jiray oo dhan baa mar qura ciidda ku arooray, isagiina halkaas ayuu ku dhaqan beelay. Qabaal uu jebiyey awgiis Maxamed ina Cabdilla Liibaan waa kii ku baxay gacanta Cumar Aadan. Dabadeedna geyigii la deganaa oo idil waatay dhiiladu saabatay. Aadan Galayr oo dhalay barbaarka dhagarta galay waatuu maalmahaas hara doolood ku maqnaa ee uu arooska ku ahaa. Odayadii isaga jifada u ahaa waatay isku dayeen inay arrinta furdaamiyaan oo in la kala aarsado ay baajiyaan. Markaana waatay Aadan farriin u direen, farriin wixii dhacay ay ugu sheegayaan, isla markaasna inuu halhaleel ugu yimaado ay kaga codsanayaan. Ha yeeshee warkii dilka ku saabsanaa iyo farriintii odayaduba wax dareena ma ay geline, ilaxirkiisii ayuu iska adkaystay. Qoladii ina Cabdilla Liibaan ka maqnaa waatay oggolaadeen mag 100 halaada in ninkoodii laga siiyo. Kolkaasna odayadii Cumar Aadan jifada u ahaa waatay geelaa degdeg u ururiyeen, meelna isugu keeneen, marka laga reebo hal qura oo ay ahayd qoyskii uu ninku gacantiisa ku baxay inay ku soo daraan. Iyada oo arrida ay halkaa marayso waatuu Aadan Galaydh isa soo dhigay. Markii la iswaraystayna waa tii hadalkooda ay odayadii ugu soo gebagabeeyeen: Aadanow.
Ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waaba ku sugayn. Taasoo uu kaga jawaabay oo bilaabaanan ka hayn oo uu ula jeeday colaadda aroosan armaan uga sii daraa. Jawaabtaas ba'an halis looma araga, kaftan baa loo qaatay. Geelii magta loo soo soocay iyo tuludda isaga laga sugaayo ayaa haddana loo sheegay. Markaas ayuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. Cabbaar haddii hadal laga dhowraayay ayuu yidhi, ragow, horta jirtaayo geel ilaah baa xeradayda ku shubay oo iguma yara, hal keliya bixinteeduna waxba iguma aha. Markaas buu aamusay, madaxa ayuu hoos u foorariyey, dhulka ayuu jifeeyey. Dabadeedna intuu cirka dhowray oo hadalkii ku noqday ayuu yidhi, haa, waa runoo geel iguma yara, waxaase ceeb iyo foolxumaba igu ah hal aniga igu magacaaban oo sumadda geelayga lihi in geel kale ay ka dhex muuqato ama maalinta ay aroorto dar aan kayga ahayn ay soo gasho. Goobtii iyo odayadii fadhiyeyna wuu isaga dhaqaaqay. Weedhaas adag ee kibirku ku dhan yahay rag aan ku quusan ayaa ka daba tegey. Waxay isku dayeen inay u caqli celiyaan, ha yeeshee kuma ay guulaysan. Jawaabtii uu siiyey waxay noqotay su'aal uu iyagii ku soo celiyey oo ahayd, waynu isxoola naqaane, geelayga ma laga helayaa tulid aan sumadaydu ku dhignayn? Waxay ku yidhaahdeen maya. Kolkaas buu yidhi, haddaba sidee baan hasha layga doonaayo ku bixiyaa? Sumadda miyaan ka leefayaa? Si walba markii wax loo tusay, waana iyo wax u sheeg kolkii lagala quustay oo lagala samray ayaa faraha laga qaaday. Saabulaan baa aroosmay. Maxamed ina Cabdilla Liibaan jilibkii uu ka maqnaa ciil iyo caraa wada digsiisay. Waa la isduudsiyaaye, wax walba kibir hadalka iyo cayaayirka ayaa uga daraaday. Cumar oo ahaa ninkii uu Maxamed gacantiisa ku baxay waxaa lagu naanaysi jiray Cumar Aji. Waase wanaaggii lagu bartay iyo raganimadii uu bulshada dhexdeeda kaga caanbaxay. Halka uu odaygu arrinta ka istaagay ayaa la fool xumaatay. Tub aad u qalloocan inuu ku dhambaynaayo ayaa u muuqatay. Markaas buu ku tashaday inuu la hadlo, inuu ka dhaadhiciyo waxa laga doonayaa inay aad uga yar yihiin waxa lagu daboolayo. Wuxuu go'aansaday inuu ugu masaleeyo nabad tulud keliya lagu helayaa inay cidla ka qaadasho tahay. Markaas buu inta u soo galo fadhiistay ku yidhi, aabbow, hashaas bixi oo saddex sababood dartood ku bixi. Odaygii baa inta xaggiisii dhowray oo indho quursi buuxiyey ku eegay ku yidhi, balwad saddexda aad sheegaysaa maxay yihiin? Markaas buu yidhi, waa marka koowaade, aniga ayaa ninka dilay oo madda firsaniye, hasha sidaas ku bixi. Waa marka labaade, aniga oo 12 jir ah ayaan talada tolkay galaye, aniga oo maanta 20 jir ah iga saarin, oo haddii la i dilo dib dambeeta u geli maayee, taana ku bixi. Waa marka saddexaade, ninka dhintay waa sokeeye, godob sokeeyena lama hayn karee, taana tulidda ku bixi. Aadan Gabayr wuxuu hadalkii inankiisa u qaatay hadal nacas. Mar qura ayuu doqon ula ekaaday. Sidii isaga oo shir weyn iyo geel lagu dhan yahay ka dabeebanaya ayuu inta istaagay cod cara ka buuxda ugu jawaabay, hadalkiisiina ku soo gebagabeeyey, war wiilka ifka laguma ciiline, ma uurka hooyadiis baa lagu ciila. Weedhaas oo maantaa kadib ay bulshada Soomaalidu badiba u qaybtay, iyadana ba iyo hoog mooyee hadalka.